Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Subax wanaagsan, wacan wanaagsan asxaabtida, sideetiin fiicantiin? Alxamdulilah, anuu fiicanahay. Waniga markale soo laabtay iyo muuqaal cusub oo ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena. Haddii taa marka ugu horeysa ee janaalkeenana, waxaa kaa codsanayna subscribe noo saartay, videoga like, share, comment noo dhahdid. Soo waxaa halkan ugu mahad celinaa asxaabta quruxda badan ee nagu tuurta 14,000. Ilaah baa mahadda koowaad iskale, mahad labaadna idinkaa iskale. Aad aad u mahadsantihiin. Intaas wadada inay igu xirnaadaan waxawaaye farxadeeda waaye. Soo aada u mahadsantihiin garab istaagiina, maxaa lahaye, dhiirigelintiina. Hadeedan aan haysanin intaa maana imaaneyso ma ahan. Soo aada u mahadsantihiin markasta sidaa garabkaygu joogtiin. So videogeena 2 days video waaye, 2 maalin ah videodan kala duubay. Insha Allah waa arki doonteen. Soo subaxalsi markaa soo kaca, waxba maraqaa kasoo bilaabay. Masala markaa daasanaha oo kale ama quraacda daahdo, baradhada iyo karootada kor darka looga dhigay waxaa sameeyaa inta jarjaraa korka ugu daraa. Jaa markaan jajabinaa maraqa, baradhada way bisishahay. Soo xaggaas soo saar, maraqeena diyaar noo yahay, wax yara noo dhiman. Kadibna dee canjeeladii yareed baa halkan kusoo duweynaa. Alxamdulilah, subaxyadan qabow zaa-ida dareemaya, funaanadeeda jug isku soo siiyaan ku dhahay. Subaxaasi ayaamaha waxa waaye reer Xamladana qabowgeena, maasha Allah tabaaraka Allah, ka hadal ma lahan. Soo waa kaasaa meesha canjeelo qurux badan iska duwaneynaa. Videogeena wax badan badan baa waxa waa ku jire yaa zaa-idna uma dheer. Insha Allah inaa ka heli doontiin aan rajeynaa. Soo kabsar caleen iyo wax kusoo daray, waxaa ka wada barbarooni kusoo daray. Kadibna dee waa kana canjeelada waa noo dhamaatay. Soo waxaa rabaa adeega bilaha inaad doonto. Soo videogan waxaa duba umaleyn Axadi miya, ma aqan. Soo waxay noqotay inaan beri iyo Arbaca oo idin soo gaaro insha Allah. Jawigan sidaas oo ahay, alxamdulilah. Kadibna dukaanka aaday, adeegana bilaha soo qaadanay. Yaa meesha wax waa bil walbo bilowgeeda ama 5ta beri ugu horeysa dukaanka waa la tagaa, yaa wixii la rabaa lasoo adeegana, maahan oo bilka bil. Dee waxa waa nolosha Soomaaliya sidaas waaye. Soo boonadeeda laga qoray, adeegeygii markaa soo dhamaystan, waxawaaye xaafada lagu keenay. Hadda waa kana meeshaan adeegeena kusoo shubaneynaa. Alxamdulilah, ilaah noo barakeeyo, intaa haysan ilaah ha siiyo. Soo meesha waxaa ku jiro 10 kiilo bur ah. 10 kiilo mar waa naga soo hartaa, marne waxawaaye way nagu filnaataa. Sidoo kalena waxaan soo qaadanay 15 kiilo sokora. Bishaan waxaa rabay inaad 10 kiilo sokora bis soo qaado, laakiin waxaa is dhahaa armay kugu yaraataa oo hadhow gadaal ugu baahataa. Inkastoo hadda zaa-id waxawaaye macmacaanka iskaga ilaaliyo, yaa uur waagi hore mamacaan ah kuwaan lahay. Aniga waxawaaye sokor hadaa ugu talagalo way jooji karaa, laakiin familka kama jooji kari. Familka waxawaaye qof walba xoriyadiisa asaale, maaha inuu iska joojiyo iyo inuu cuno. Laakiin shakhsiyadeeda waxawaaye markaan diet ku jiro kale sokorta aada iskaga ilaaliyey. Waxyaalaha iga caawiyay inaan miisaan badan iga degay ayadaa kamid ahayd. Soo hata normal iska ahay, laakiin zaaid ma u isticmaali marmarka haddaan macmacaan waxa sameyneynin. Anyway, waxawaaye ama waxawaaye diet ha ku jir ama ha ku jirin, waxaa sokorta sideedaba cudur waaye, in laiska yareeyaa fiican. Familada qaar, maasha Allah tabaaraka Allah, si u badan yihiin ay sokorta isticmaalayaan ama isma lahaan. Soo anagana insha Allah maalin waa gaareynaa, saasa taaganaya insha Allah. Soo adeegeena markaa 15 kiilo sokora, maxaa ruuc oomaa soo qaataa, laba bokos oo maris, caag shaambada oo shanlaha, gasacyada, gasac caanahana laba waaye, mid yar iyo mid weyn. Midka weyn gabadhaa siistaa, midka yarna waxyaalaha burka iyo waxaas aa ku qasanaa. Soo inta badan anaga waxa waaye caano oo ama shaax lagu cadeysto ama caadi inta loo qaso la cabo. Inta badan dadka guriga jooga ma sameeyaan ama ma cabaan, ilaa gabadha yar marka laga reebo maahane. Intan waxa waaye baasta dheer. Bisha hore 2 kiilo bar ayaa hartay, 4 kiilo camal aa kusoo daray, mise 5 kiilo miyaa waxas camal aa kusoo daray. Baasta makaroni ujeedin 2daas kiilo bisan soo qaaday. Hore waxaa u taalay 2 kiilo yaryara. Tan waxaa tan cijada la dhaama, xoogaa yar balbalaaran, iyadana 2 kiilo maya, astaqfirullah, waa 1 kiilo bisa soo qaaday. Soo intaasaaba noogu filan, noogu badan yaa. Kadibna waxa waaye caageeda ku shubaa, hoosta sii gelinaya. Sidoo kale waxaa soo qaadaa bariiska oo maxaa lahaa ii sheeg, alfanaara soo qaataa iyo 3 kilo iyo xamsaha oo 3 kiilo. 3da kiilo xamsaha waxaa ugu darsadaa cambuulada ama waxyaalaha dalaga markaa karinayo kale, inaan bariiska isku daraa jeclahay. Soo waa kaas dee adeegan uu iska yaryahay, alxamdulilah. Anaka familkeena iska yaryihiin. Waxaa rajeynaa inaan ka heli doontid. Soo adeegaas oo dhan $100 iga soo baxday. Maybe mararka qaar dukaanka in wax laga soo qaad qaado dee deyn iska yeesho, laakiin adeeg sida saxda $100 noo ahay. Sidoo kale waxaa soo qaadanaa ketchup, mayonnaise, Shaambada qubayska oo kale bil walba lama soo qaado, caagiyaa laga yaabaa 2 bil ama iska kahayna ama 3 bilba. Maxaa kale, daaburta ilkaha, xabad carfisaa, yacni waxyaalaha yaryar ee markaas loo baahan yahay baa soo qaadanaa. Soo waa kaas hadee, inkastoo videoga markaa waxawaaye qeybahaas si fiican loo arkaynaya, waa idinka raaligelinaa. Way dhacdaa marmar inta yacni kaamirada islada waa kuu toosan tahay, laakiin aysan kuu toosnayn. Yaa mar wixii aad dhameysanna waxba lagama qaban karo, soo maahan? Saasaan waxawaaye kusoo taagan kusoo daayaan ka wadaa. So aada mahadsantihiin sida quruxda badan ee waxawaa fiidiyoyada aa u daawantiin, waa idinkaga mahadcelinaa. Sidoo kale waxaa rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo abaayooyin qaaliyo kommentyadoodana quruxda badan oo markasta i dhiirigeliyo. Yaa aada u mahadsantihiin meel kasta joogtiin aan ku dhehe, khaasatan abaayaasha Mareykanka jooga, markasta kommentyadoona quruxda badan waa arka, aada iyo aada u mahadsantihiin, jazakallah kheer. So waa kana intane falaashka musqusha, maxaa lahaye, malay gasaca 8 xabo 10 xabo iska soo qaataa bishii. Fuulkana idan iska soo badiyo, 6 xabo camal iska soo qaata, khalaas. Xitaa waxaa laga yaabaa lixdaas xabo inay soo harto bisha. Gasaca sii raacana waa kasa, gasac weyne gadaasheeda uu yaalaba. So waa kaas hadii adeegana intaas yaray ahayd. Ilaah noo barakeeyo intaa haysana, Ilaah ha siiyo irsaaqad waasica oo xalaala, allahuma aamiin. Kadibna adeegana lasoo kala habeena, meelooda lasoo gelinaa. Soo intaan adeega doon ka hor waxaa armaajada soo hagaajiyaa oo soo kalingareeyaa weelasha dhan. Waxawaaye waxaan raashin ku jirmaan wax kale lasii nadiifiyaa. So waa kana mayoneyskii, bacdaasna waxaa barafka ku gashanaa iyo waxyaalaha yaryar. Intan waxaa ku jirto 2 kiilo timir ah, shaambada oo alaabta lagu dhaqo. Yaa waa kaasaa weelasheena saasa badarka kusoo kala shubanay. Dee waa kaasaa inta yaryarna armaajada qeybta kore geliya, inta waaweyn qeybta hoose geliyaa. Kadibna waxaa lasoo gaaray day 2. Yaa day 1 meeshaas nooga soo baxday. Meesha hadda gabadha yar aa quraac ugu sameynaya. So waxaa soo sameeya laba xabo ukuna, wax yar caanaa, qaado bur ah iyo in yar oo maxaa lahaya sokora uu kusoo daray. Kadibna sidaana loogu sameynaa quraac yar oo fuul oo borotiin leh waayo ku maasha Allah tabaaraka, ilmahana way ka heli doonaan. So waxaan arkay idinka hadaa ila aragteen ma ogi, commentiga igu soo sheega, ee gabadheeda yar xasaasiyada qabtaa. Soo ukunta oo doorada caadiga ee dhasho oo bacriminta ahayn haddii la siiyo xasaasiyad, hadaa maanta siido subaxii oo iyada dhan wejigeeda ciir ciir leh soo kaceysa oo soconcuneyso oo korka xoqeyso. Laakiin midaan bacriminta hadaan siiyo caadi waaye, dhowr maalin isku xigta hadaa siiyo xitaa caadi waaye, wax energy ma ku kicinayso. So anigana ma jecli, laakiin waxaan isleeyahay haddii iyadaba energy ku kicinayna iyada la iska siiyo. So waa kaasaa alaabta quraacdii wixii dhan waa soo dhameeyay. Kadibna vitamin D-geygii baa iska soo qaatay, alxamdulilah, ilaah noo barakeeyo intaa haysana ilaa siiyo. Vitamin D la-aanta wax waaye Soomaalidan dhan fitamiinkeena aada u hoosa, weliba D marka leeyahay. Waxawaaye guriga iskaga dhex jirnaa, qoraxda waa iska ilaalinaa, been haddaan la sheegaynin yaa qoraxda waa iska ilaalinaa. Dadna waxawaaye qorax se u helaanay halka mar qorax yar arkaan saas dhulka isku daadinaya. So alxamdulilah anaka wadankeena cimiladiisa aada u fiican tahay, xilli kuleel zaaid looga carara ma qabno, xilli qabow zaaid looga carara ma qabno, alxamdulilah, ilaa maad iskale. So kadibna waxawaaye anigoo iska socdo waxaaba arkay jikada iska dhex hagaajinaya hal xabo oo maxaa lahaa isha cream caramelo meel iskaga yaal. Yaa kaala dhe cream caramelo ii yaal ma dhaafi karaaba. Afar saxanoo soo qaatay, afar baaquli soo qaatay. Kadibna waa kana sokor yar oo karameelka uu wataa kasoo shubay. Kadibna calaa dul fridge-ka loo gelinaa. Yaa afaaraha horta aada u jeclaa ku dhahay, ka hadal malahan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah, ilaah noo barakeeyo intaa haysani, ilaah ha siiyo. Soo guys, hadda halkan la soo gaartay aad baa umahadsan tahay. So videogan aada u yaryahay, saa iga baranteen video dhaadheer soo geli jira soo maahan. Soo maalin kasta dee wax waa iid maa maqli jirteen, maalin kasta video dhaadheer ma lasoo geli karo because videoga in la duubo waxawaaye way adag tahay, haddana lasii edit gareeyo, haddana kii cod ahayaa. So markaa video gaaban soo dhigna hanaloo cudur daar insha Allah. So inta bura kusoo qasanay, kadibna waxawaaye saana usoo kuuskuusay, waxoogaa yara soo dhigay. Markuu soo fuuran waxawaaye caanaha korka kusoo shubay iyo waxyaroo maxaa lahaa baash magaceeda iga dhumaba, xabasoodada yar. Kadibna foornada soo gelinay, waa kaasa sidaas quruxda badan noogu soo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Aragiisa soo idiin qurxiyo buu waxa macaan usii ahaaya ku dhahay.
Soo jileeciyaa ujeedi mahoos, waxyar waa daboolaa. Kadibna waxawaaye waa kana sidaana kusoo diyaarsaneynaa. Yaa kasoo sheekeeya afaaraha. Ana waxaa jeclahay qaxwo qaraar in loo cabaa ku dhahayaa oo kaaliska araga ku dhaw, masha Allah. Soo casriya yaroo noo ahaa meeshaan ilmaha ugu samey, maadaama jawigeena isku qaqabow ahaay. Yaa waxaa loo baahanyaa maahano markay qadada inta la qadeeyo, la seexda, lasoo kaco, laasim adoo baahana soo kacaysaa. Qaboobaha ilmaha waxawaaye baahidooda zaa-id waaye. Soo waxyaalaha yaryarka ay jecelyihiin oo kale ha loogu dadaalo, insha Allah. Owlaad baarayna oo barakeysana inta haysana Ilaah ha siiyo. Caana macaankeena kusoo darsanay. Kadibna waa kanaade meeshaan shaaxiina kusoo shubanay. Cashadana waa hubka dhaxanta. Meeshaan digira kusoo shubay, digirta markaan soo dhaqanay waxawaaye calaa duul waxa usii saari rabaa ee dabka inta casriya wax cunayna. Cashadeena waa kaasa, waaba noo diyaar, maasha Allah. Yaa cambuulo ani waxaan ku dhahay qado, quraac, cashadii la dhigo yaa ma diidaya ku dhahay, kaaliska arag. Yaa weli waxaa sii jeclaa markay sii baris hada video cod saarooy. Ani waxa waaye firiijka iigu sii jirtaaba, subaxii noo balanaa taaganahay. Soo kasaa iska soo cashaynay, alxamdulilah. Kadibna jikadii yareed baa lasoo nadiifiyey. Fiidiyogeena waxaa soo gaarnay gabagabadii. Yaa aada umahadsantahay hadda halkan lasoo gaartay. Soo xiliga fiidiyoga duubay rawaa noodaay, jawigan waxaa mid qaboow ah, alxamdulilah, ilaaba mahad iskale. Soo guys, idinkana aada umahadsantihiin. Fiidiyoga haddaa intaa ila soo gaarto umahadsantahay. Intaa fiidiyo kulmeyno, sidaas keliya.